Maalin baa nin la odhan jiray Xandalat Alusaydiy, waa reerkiisa, dadkii Nebi Maxamed waxyiga u qori jiray wey sala Allahu calayhi wasalam, ayaa waxa uu yidhi: Abubakr Sidiiq baanu kulannay aroor, waddaanu ku kulannay. Abubakar baa igu yidhi: "Kayfa anta yaa Xandala?" Inaga isweydiinada, war iska warran, sidee la yahay? A iska warran buu ku yidhi. Markaasaa waxaan idhi buu yidhi Abubakarow, naafaqa Xandala, munaafiq baan ahay buu yidhi. Anu munaafiq baan ahay, Abubakarow, iga leexo, munaafiq waan munaafaqoobaye. Qaala: "Subxaana Allah." Abubakar baa kelmaddii ku weynaatay. Subxaana Allah waa kelimatu tacajubin, kelimad la yaab la soo maha. Subxaana Allah, maa taquulu? Waa maxay waxaad ku hadlaysaa? U fiirso Xandala, Nebi Maxamed baa kugu aaminay sala Allahu calayh wasalam qur'aankii inaad qortid, waxyigii inaad qortid. Ma Nebi Maxamed baa munaafiq aamini lahaa sala Allahu calayhi wasalam? Subxaana Allah, maa taquulu? Waa maxay waxaad leedahay? Markaasaa wuxuu yidhi, dhegayso buu yidhi Abubakarow, waxaan idhi wuu yidhi: nakuunu cinda rasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalam yudakirunaa binnaari waaljanna. Markaanu nebiga ag joogno buu yidhi Abubakarow, ee uu nebigu na xasuusiyo jannada iyo naarta, markuu nebigu na xasuusiyo, xataa kaannaa ra'ya caynin, waxaad mooddaa buu yidhi inaanu jannadiiba daalacayno, naartiina inaanu arkaynaad mooddaa buu yidhi, markuu nebiga aanu ag joogno sala Allahu calayhi wasalam, siduu noo wacdinayo iyo iimaanka iyagu halkuu gaadhsiisan yahay. Jannana waanu tilmaanteeda aragnaa, naarna waxaad mooddaa inaanu isha saarno oonu arkayna ayaadna mooddaa buu yidhi. Hee, faidaa kharajnaa min cindi rasuulilah, markaanu laakiin nebiga ka soo baxno, caafasna alaswaaja, ee aanu dumarkayagii wax ka doondoonno, waalawlaada, ubadkii aanu la ciyaarno, waaldaycaat, beerahayagii aanu ku mashquulno. Saddex xaalood wey: dumar iyo caruur iyo hanti ganacsi. Saddexdaa markaanu ku mashquulno, hee, fanasiinaa kaiira, wax badanoo wacdigii iyo waanadii nebigu noo sheegayay sala Allahu calayhi wasalam waanu ilownaa. Laa ilaaha ila Allah. Muxuu yidhi Cumar? Abubakar muxuu yidhi? Fawallaahi inaa lanalqaa mila haada. Abubakar intuu isagu is ammaanay muu odhan, war anuu kulama midihiye, hawsha adubay gaar kuu tahay mu odhane. Muxuu yidhi? Wallaahi kula mid baan ahay buu yidhi. Anna intaa un baan ahay. Markaa xabiibka la joogana iimaankayga iyo damiirkaygu cirkuu maraa, markaan hawlahan kale adduunka ku mashquulana waxba iska kay bedelo, sidii hore ma ihi. Walina ka cibiyo nabiga inoo geey sala Allahu calayhi wasalam, nabigaynuu sheeganaa warkeennay. Fantalaqnaa, waanu soo baxnay buu yidhi. Waa Abaa Xandalata Alusaydi iyo Abubakar, aniya Abubakaroo wada soconna, xataa dakhalnaa calaa rasuuli illahi sal slam, ilaa aanu nebiga u soo galnay. Qaala lahu Abaa Xandala ayaa nebiga ka xishooday. Abuubakaroo nebiga saaxiib ahaaye sal slam buu yidhi, Abuubakarow, adigu u sheegdee. Ha, Abaa Xandala wuxuu yidhi mila maa qaala liabi Bakr, intii Abi Bakr uu ku yidhi oo kale ayuu isna yidhi. Dhegayso markaa muxuu nebigu sala Allahu calayh wasalam. Faqaala rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yidhi: waaladii nafsii biyadihi, Ilaahay baan ku dhaartay naftaydu gacantiisa ku jirtee, an low taduumuuna ka calaa maa takuunuuna cindii fi dikri, haddaad ku waartaan marka aad ila joogtaan iimaankiinu halkuu gaadhsiisan yahay, haddaad sidaa ku waartaan, lasaafaxatkum almalaa'ikatu calaa furushikum wa fii turuqikum, malaa'igtaaba idin gacan qaadi lahayd, sariirihiinna idinku salaami lahayd, waddooyinkana malaa'igtaa idinku gacan qaadi lahayd. Walaakin yaa Xandala, Xandalow, saacatun wa saaca, saacatun wa saaca, saacatun wa saaca, alaaa maraat, saacatun wa saaca. Cibaadada wadwadwadoo marbaad xoogaa ka yar neefinaysaa, yar iska dhasanaysaa yar, saasoo kale. Haddana waad ku soo kacaysaa, haddana mar baad ka yar neefinaysaa, saasoo kale. Oo dee noloshoo dhani ma Qur'aan akhris iyo salaaduba miyaanay hawlo kale ku jirin? Hawl markaa nebigu waa u sheegay Xandalo, wuxuu yidhi: waa dareenkani wuu jiraaye, sidan aad marka aad ila fadhidaan haddaad ahaa malaa'ig baad noqon lahaydeen. Ilaahayna idinkuma talagelin maxay noqotaan malaa'ig. Ilahay idinku haddii kale malaa'ig buu Ilahay idinka dhigi lahaa. Dee Ilaahay bashar buu idinka dhigay. Oo waa kii Cumar bin Khataab lahaa: wallaahi marmar baan qalbigayga ka dareemaa buu yidhi inaanu cibaadada aad ugu soo jeedin. Macnaha salaaddaa ka tagaa ma hadde ha.
Waa intii dheeraadka ahayd ayaan yar dareemaa buu yidhi. Faalhuu qaliilan, naftaa ka soo neefiyaa buu yidhi yar. Faalhuu qaliilan, waan soo jeedaa. Markaan soo jeedsado ayaan haddana kula kacaa buu yidhi, haddana mar labaad oo halkii aan ka sii wadaa. Walikulli naf walba waxay leedahay xilli ay banjarto, ayuu nebigu xadiiskii saaxa ku sheegay: likulli nafsin sharah. Nafuhu marmar bay caajisaan. Waa tan imka aynu ka hadlayna. Markaa imika naftu marmar bay caajisaysaa. Markaasaa waxaa markay yar caajisto u yar khafiifi, u yar khafiifi, ha yar nasata in yar, ha deedna haddana ku soo celi. Fa maxay toolay halkii ay caadada kugu baratay baro. Maxaan ku garanayaa? Tilmaamaha aan ku garanaya waa maxay inaan banjaray ama caajisay ama sidii la rabay aanan u socon? Tilmaamaha maxaan ku garanaya? Deg deg baan u sheegay. Kow, altakaasulu can alcibaadaat, cibaadaadkii la imaatinkoodiiba culays igu noqonaya. Labo, waxaan dareemayaa qalbi engeg, aayadda qur-aanku ima taabanayo, wardi wacdigu ima taabanayo, aakhiro xasuuskeedu culays badan iguma hayo, xabaasha iyo qabriga iyo aakhiro iyo su'aalahaas marka lasoo hadal qaado ima saamaynayaanoo werwer weyn iguma hayo. Intaasoo dhan kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Oo waxaad dareemaysaa qaswatu qalb, waa calaamaha calaamada lagu garto oo dadkii hore way dareemi jireen. Sheekh weynoo maxay tolay Layth la odhan jiro, reer Qaahira, reer Masar ahaa, dadkii hore ah, ayaa waxaa u yimid Sheekh Moxamed ibn Idriis Shaaficiy, sheekhan ay Soomaalidu madhabkooda haysto ayaa u yimid. Imaam Shaafici dhallinyaru ahaa, Laythna wuxuu ahaa martabadii macallimiintiisa ayuu ahaa. Markaasuu ku yiri, Layth baa ku yidhi: "Maxaa xertii kaa soo kaxiyey? Ardaydii aad wax u dhigaysay maxaad uga timid?" Markaasaa wuxuu yidhi: "Waxaan dareemay," buu yidhi, "sheekhow, qaswatu qalbi, qur-aankii ima saamaynayo, qur-aankii waan akhrinayaaye, laakiin qur-aankii ima saamaynayo." Muxuu Layth ku yidhi? Ma odhan dambiilaa tahayoo xaaraan baad cuntayoo ee wuxuu yidhi: "Anna kula mid baan ahay," buu yidhi, "anna kula mid baan, sidaadoo kale aan ahay," buu yidhi. "Maxaynu samaynaa?" "War ina kici," buu yidhi, "xertay ardayda fasaxoo ina kici, Qaahiray joogaan, inagee," buu yidhi, "masaajidkii Nebi Maxamed Madiina, haynu soo cimraysanna," buu yidhi, "haynu tagno cimro, kadibna haynu sheekhay, adigana saaxiibkay, adigana sheekhaagay Maalik ibnu Anas haynu u tagno, saaxib almuwaa, nin garhweyn oo maxay toole nebiga u eeg sala allahu calayhi wasalam, oo ka xishooday Madiinada inuu kaba ku xidho meel uu Nebi Maxamed maray, sideebaan anoo kaba xidhan u dulmaraa," buu yidhi, oo ilaalinaya haybadii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Ayay u yimaadeenoo sheekhii markuu arkay labadii sheekhoo wada socdo buu yidhi: "War maxaa idin keenay?" Oo meesha laga tegayaa maaha Xero Awr iyo Jigjigayar maaha, intan maaha, waa Qaahira oo la tegay. Yani intaasoo bilna waa la sii socon, bilna waa la soo socon, diyaaradi ma jirto, geel baa la koraya iyo wixii waaweynaa, rafaad iyo mashaakil. Sheekh Imaam Maalik baa markuu arkay labadii sheekh buu: "Maxaa idin keenay? Maxaad soo doonteen? Dee ardaydii aad uga timaadeen, kutub baad dhigayseene." Ha markaasuu imaam laysla hadlo, wuxuu: "Qur-aankii baa na saamayn la, ma dareemayno qur-aanka raadkiisii ma dareemayno." Imaam Maalik wuxuu yidhi: "Anna wallaahi idinla mid baanahay. Allah ardaydaasaan iska amba bixinayaaye, masaajidka caawa cishaha markaynu ku tukanno ay arday dadku ay amba baxaan, saddexdeenu haynu isla hadhno, yaynanu bixine." Ummaddii baa amba baxday, salaaddii baa la tukaday, waa la kala dhaqaajiyey. Imaam Maalik baa isugu yeedhay labadii sheekh. "Leerhka inoo baktiibu, leerhka, nalka, leedh ma jirina dee, baalkii berigi hore, siraajkii, faynuuskii inoo bakt." Faynuuskii baa dab laga siiyey, meesha waa madow. Imaam Shaafici baa ugu yaraayo, ugu da'yaraayo, dhallinyaro cod macaanaa. Imaam Shaafici baa "Qur-aanka nagu akhri, akhri Shaafici qur-aanka, wax kaloo qalbiga qaboojiye baad garan, qur-aan ahayn mafiish wax kale." Qur-aankii buu akhriyey, qur-aankii buu akhriyey, qur-aankii buu akhriyey. Dhexda markay marayaanba saddexdii wadaadba guuxoodii la maqlay, hililililil, garkii baa qoyey isay u ooyayeen. Salaadii fajar baa la eedaamay, waa isku dhegeenoo way isa salaameen. Markaasaa mid walba la yidhi: "Wixii aad u timid waad heshee, ordo ardaydii xertii ku noqo." Haddaba sidii baa lagu ababaxay. Maxay dawaynayaan? Safarka intaa leeg maxay u galeen? Juhdiga intaa leeg maxaa ku kiciyey? Maxay doonayeen? Ma cid bay xil ka rabeen? Ma ganacsi bay u socdaan? Ma bakhaar bay ka kacay? Waxay u socdaan ma idin garan. Qur-aankaan akhrinaya ima saamaynaya keliya bas. Waxaan rabaa keligay markaan joogo qur-aanka aan akhriyo, ma ka ooya anigu? Ma damqadaa? Ma baqaa markaan naar soo dulmaro? Jannada markaan arko ma hilooba? Nebiga marka laga sheekaynayo qur-aanka, Ilaahow itus ma idhaahdaa? Caruurtayda ma u baqaa? Ubadkayga ma u baqaa? Walaalahay ma u baqaa? Dadkii iga horreeyey ma u duceeya? Ba la falgala qur-aanka mise Madmadooba Allah ku yaqaan. Intaas isku du. Idan calaamadda labaadee lagu garto inaad maxay toolay caajis dacwadeed inuu igu jiro waxaa weeyaan Qur'aanka oo isaamayn waaya. Saddex, inaan dareemi waayo mas-uuliyadda diinta iga saaran. Haddaan moodo diinta iyo Qur'aanka iyo salaada iyo masaajida iyo hablaha iyo xayiga aan ku noolahay diinta inay wadaadada saaran tahay, xilka diinta wadaadada inoo hayaa mise waynu wada haynaa? Ya ma mas-uul baynu ka wada nahay mise qolooyinkana ka mas-uula? Hadda waa innagii hadda ya innagu waxaynu yar aaminsannahay imaamka masaajidka, sheekha malcaamadda Qur-aanka haya, wadaadka tafsiirka inoo dhiga, kayara ina yar wacdiya, kuwaasaa diinta innaga inoo haya. By wikaala agency iyagaynu siina agencynimada. Laakiin innagu, aniga iyo adigu, inaynu mas-uul inaynu ka nahay taana. Inaa caradna alamaanata cala asamaawaati waalardi waljibaali faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaan. Amaanadaas aniga adiguba wayna saaran tahay. Qodobka tilmaamta kale aan ku garanaya waxa wey alihtimaamu bidunya. Waxaa igu badanaya mashquulka adduunkan ku mashquulaya in badan. Daaha sooma naqaano? Daahiyada, duraaxadda sii wadaa, daaha, duraaxadda, wax badan baan sheesheegi mala. Ha, maxaa cusub maanta? Kee soo baxay? Keebaa maanta maraya? Ha, alihtimaamu bidunya. Ha, wadaad reer Burco ahoo culammada iminka joogta ah, laakiin wadaadadii waxdadii, dadkii waxdada la odhan jiray ee lixdanaadkii dhallinyarada u kacay ha ka midoo, laakiin iska sabool oo iska shaqaysto oo maalintii soo hela de luqmad ceeshkiisa ha ayaa xaaskii islaantii u yimid. Wadaadadii isaga la da'da ahaa ayaa isla kaceen oo xoogaa wada lacagaystayoo bakhaara wada yeeshayoo guryihii fadhiyada ka bedelayoo daahyadii yar qurqurxiyeyoo ayaa xaajiyaddu kuwanay u tagtaa, asxaabteedii bay soo ziyaarataa dee. Markaasuu soo noqda isagoo dhiidsanoo bastii ah. Markaasay tidhahda, warkay naga bedel oo kani naga bedel. Markaasuu yidhi, eeyaahe buu yidhi, eeyaahe hee, saxaabi aakhir zamaan baan ahaye, saxaabi aakhir zamaan asaa igula dhaqan buu yidhi. Waxba ma hayo buu yidhi, adeer lula iska iga daa buu yidhi, intaasaaban dirqi ku hayaaye, saxaabi zaman dambe nool baan haye. Ana adeer khafiif. Alihtimaamu bidunya. Ma maradaad eegaysaa? Ma dharkaad xidhan tahay? Ma dahabkaad xidhan tahay? Ma gaadhiga aad saaran tahay? Ma kursiga aad ku fadhiisanayso? Ma waxaasaad mashquul ku tahay? Mise mashquul waxaad ku tahay cibaadada, camalka, Qur-aanka caruurtaada, dariskaaga cibaadadooda, kuwa dariskaaga agtaada ku gaajoonaya, malcaamadda agtaadu sidee bay maxay toolay tahay? Hamigaagu waa maxay? Hamiga aad sidaa maxay toolay? Haddii marka aynu xagga dhaldhalaalka adduunka haddaad u badannana, qofkaas markaa waxa weeyaan culays dacwadeed, culays cibaade ayaa saaran. Haddii intuu Ilaahay u siiyana uu ku mahad celiyo subxaanahu wa tacaala, laakiin aanay ku ahayn ahmiyad gaara aanu siinaynin dhaldhalaalka adduunkana, waxa weeyaan khayr badan buu qofkaasi rajaynaya.